Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kulan iyo Kaftan oo toddobaad kasta aad kala socotaan bartaanu kulanee baraha bulshada, channelka Ayatiin Daraamo ayaa si toosa noogala socotaan daawadayaal. Barnaamijkana waxaanu kusoo casunnaa toddobaad kasta ciddii markaanu isnidhaahno waydin raali gelinaysaa amase waydinka farxinaysaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah, waa barnaamijka Kulan iyo Kaftan, toddobaadkan waxaa marti noogu ah daawadayaal Xasan Jaamac Cige oo la yidhaahdo Xasan Qorane ayaa toddobaadkan marti noogu ah. Mar haddiiba Qorane joogo, dabcan barnaamijkuna si toosa ayuu u qormayaabay la tahay. Aan kusoo dhaweeya Xasan. Marka hore walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kulan iyo Kaftan iyo weliba channelka Ayatiin Drama. Soo dhawo baan kuleeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Nasra, aad iyo aad baan ku salaamaya, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Aad iyo aad baan ku salaamay walaal, dhowahay.
Aada baad umahadsantay walaal, aniguna waan kaaga mahadnaqaya sida quruxda badan eed barnaamijka nagala qayb qaadatay. Intaa markaan kaga imaado Xasan, marka hore tolo waa kuma Xasan Qorane? In yar waxaan jeclay bulshada ina daawanaysa inaad faahfaahin ka siiso Xasan, xagguu kusoo barbaaray, xagguu wax ku bartay iyo weliba halka uu imika ku sugan yahay. Bal in yaroo faahfaahsan naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican walaal. Horta waxaan kusoo barbaaray, horta kule anigoo yar ayaa magaalada la keenay Burco. Adigu ilaa 5 jir baan aban, ilaa 6 jir dabeetana, laakiin halkii aan ku dhashay ee aan kusoo magaranaysa de kolley intii aan magaranaysa hadal bartay iyo dee intii magaranaysa aan wax kala gartay aan joogay waxay degmada Beldhiig.
Beledhiig.
Ha, oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Waata aad baad umahadsan tahay, waanu salaamina reer Beledhiigna. Mar haddii baad Beledhiig kusoo barbaartay oo haddana caawaad halkan marti ku tahay. Intaa markaan ka imaado halkaad kusoo barbaartay iyo noloshaada, caawa barnaamijka daawadayaal maaha barnaamij suugaaneed, laakiinse waa barnaamij dabcan in badan maskaxdiina ka dhex guuxi doona. Maaha barnaamij heeso muusig loo tumayo, waase barnaamij cod dabacsan laydinku soo gudbinayo heesihii fanaanintii hore, intii dhimatay Allaha u naxariisto iyo inta noole waqti xaadirkan. Xasan ayaa in badan idinku luuqeyn doona. Xasan, haddii aan soo qabto heesta ugu horeysa ee barnaamijka aan ku daafurayno, horta marka hore waxaad leedahay talent ah inaad bilaa muusig ku heesto, fanaan kasta oo fanaanintii hore kamidan heesahoodii aada qaado.
Diixiyo cadceeda duraad layga yeedho, daruuraha korkooda durbaan layga tumaye, dariiqaanka laabtana dabayle jacaylka igu soo degaayo, darisaanu noqone. Diixiyo cadceeda duraad layga yeedho, daruuraha korkooda durbaan layga tumaye, dariiqaanka laabtana dabaylihii jacaylka igu soo degaayo, darisaanu noqone. Midan daawadoo kale dunidaba ma joogte, medi dahabadaydiye, medi dahabadaydii. Jacaylkii cilmibaa dilaa igu dooganaayo, dadka kale ma aadee, anaa layga dabaridey. Intaan dumar jeclaada doqoyla habaabo, sida aan derderanahay iska daba wareege. Jacaylkii cilmibaa dilaa igu dooganaayo, dadka kale ma aadee, anaa layga dabariday. Intaan dumar jeclaada doqoyla habaabo, sida aan derderanahay iska daba wareege. Midan daawadoo kale dunidaba ma joogte, medi dahabadaydiye, medi dahabadaydii.
Aada baad umahadsan tahay Xasan. Run ahaantii waxaanu gelnaa xusuus dheer iyo waayo waayo. Allaha u naxariista baan Digfeer iyo intii kale dhimatayba. Intaa markaan kaga imaada heesta, magaca Qorane yaa kuu bixiyey, Xasan?
Waa su-aal muhiima walaal. Magaca Qorno horta ninaan saaxiibanahay ay bixiyey, imika Hargeysa jooga.
Talo muxuu kugu bixiyey Qoranada?
Walaal, kolley saan og tahay aniga nin dheer, inan dheer ah, nin dheer taas adigu moji wax is qortee no inaan saas unba isu qorqoraysaa buu igu jira berihii hore, ma garanaysa, igula kaftami jira. Deetana anaa magac kusoo bixinay buu igu yiri, adigu igu hadlee, magacaygu soo bixi doona dhawaan insha Allahu tacaala. Deetana waayo sida ninkii magaci uga sugayay daan salaatalo muxuu Haa, ay qoranay bixin dee magacii wuu igu dhegay.
Magac dheer.
Dadkiina bulshadana qofka magaca magaranaysaa ay maqasho ayay ku dhegtaa.
Saasuu ku raaca.
Haa, saas igu raacay magaciiba.
Waa tahay. Dee kolley waxaa lagugu bixiyo aad qabtaa in saasunba su qorqorsa mar haddii lagu yiri oo saasay ansax ku tahay. Intaan kaga imaado, goormaad ogaa waxaad tahay wiil daayar, muxuu ahaye, waxaad tahay wiil daayar, waxaad leedahay talent fiican, cod baad leedahay. Run ahaantii weliba fanaaniintii hore way yaryihiin cidda heesahoodii ama xasuusatay ee qaada amase hadda xafidsan. Intaa markaan ka imaado, goormaad ogaatay inaad heesi karto, weliba cod aada hayso, fanaaniintii hore heesahoodii iyo codkoodii aad qaybo kamida keeni karto?
Walaal, waxaan ogaaday horta marka ugu horeysa waxaan dhegeysan jiray fanaaniintii hore, inkastoo muhiimad aada iyo aada u badan ay lahaayeen fanaaniintii hore.
Aada iyo
Oo codkooduna magaranaysa, inta badan heesahooduna magaranaysa waxyaaba badan laga faa'iidin jiray. Markaas horta fanaaniinta, anigu fanaaniinta hore hoboladu waa beri baan taageertay, siiba fanaan Leel Cabdi Tahliil Warsame waan ku sheegay, waan filay.
Cabdi Tahliil Warsame, aada iyo aad, aad iyo aad.
Markaas fanaankaas inta badan dhegeysan jiray. Dabeetana inta badan dadku magaranaysa dhalinyarta iyo bulshadu waa kuwan magaranaysa inta badan meelkooda kuma, siiba ragga. Dabeetana anaga magaranaysa heesaha iyo waxaas meelaha lagu soo hadal qaado. Ha, ayuunbaa inta badan magaranaysa.
Wala isxog wareysta marka meelaha Isugu yimaado, sax.
isxog wareysta. Ha, deetana masala oran jiray, maxaad adigu ku fiican tahay, maxaad ku fiican tahay? Nin wuxuu ku fiican yahay qalinkii hal abuurka, nin wuxuu ku fiican yahay waa abwaan, nin magaranaysa waa fanaan, magaranaysa waa majaajileyste. Deetana ninba wax Ha, ninba karawadaa matala.
ayuu ku fiican yahay, sax.
Markaas anigu waxaan niyo wuxuun baan anigu ku yara fikraya, aan inta badanna aan yara taageera. Deetana sigulan waa maxay masigu yahay, misaan ku dhahay xagga fanka masigu yahay diweyaanu kaa eegno.
Aan ku tijaabino.
Aan tijaabo kaa qaadno, waxba kaama hayna imika. Misaan ku diweya tijaabiye. Deetana way tijaabiyeen adigoo dad runtii waxaana ma garanaysaay Soomaali qofku ama bini-aadanka ama Soomaaliduba kulli dhammaantiin Soomaali baynu nahay badankeenu. Waxaa jirta qofka hadduu magaranaysaay waxa lagu dhiirigeli, waxa lagu wahalo ka joog, hami ahaan waad niyad jabasa haddii waxaa dad aan tiro lahayn ku yidhahdeen ka joog. Laakiin dad badan hadday ku dhiirigeliyaan waxaas magaranaysaay, adiguna wixii magaranaysaay dee aad qaadato, niyadaada ay gasho in lagugu dhiirigeliyo, waad magaranaysaay dee.
Saasaad ku qaadatay.
Saasaad ku qaadataa. Nin dad badan bay igu dhiirigeliyay buu naar fanaan baa tahay, Cabdi Tahliil baa tahay, qaar bay igu qaar waxay igu Maxmed Cali Gaal baa ku dhalay balaayo marka wax.
Waa beri iyo dee ST bay kula doonta.
ST bay la.
Fanaaniintii hore.
Haa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaa jirta, ma jiraan adigu heesaad samaysaa?
Walaa heesaan sameeyay anigu inta ma jirin.
Laakiin waxaa jira heesaad adigu qaado.
Ha, laakiin waxaa jira anigu inta badan laxanka heesaa saara.
Laxanka saarta.
Haa.
Waaye waad heesihii hore iyo kuwii dambe waad ku heesi karaysaa haddii lagu dhiibo.
Haa.
Ma istiri mar qura intaad muusig saarto hees oo aad caadi u tuntid, muxuu ahay, ma sharaxa fanaaniintu ka muuqanaya ka muuqo?
Kule haa walaalo, waxaa jira ma garanaysaay horta waxa fanka la yihahdaa ama fanaan heesaha la yihahdaa xeerar bay leeyihiin. Waxaa jirta ma garanaysaay haddaad tirahdo fanaan baan waan heesayaa, ma garanaysaay systemkii iyo nidaamkii heesta loo mari lahaan, heesaha loo mari lahaan aanad hayn, ma garanaysaay dhib bay ku noqonaysaa. Marka waxaa jirta si waxa la yihahdo qolooyin bay leeyihiin heesuhu, waxyaabo ah ma garanaysaay.
Xeerar bay leeyihiin.
Xeerar bay leeyihiin, haa. Markaas xeerarka waxaa ka mid ah in ma garanaysaay sistemada muusiga loo raaco ama teembada waxay leeyihiin oo heesihii ma garanaysaay inay leeyihiin basso, truco, alto, focus, semba focus, ma garanaysaay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha noocaas ma garanaysaay.
Sax.
Markaas waxyaabaha noocaas haddaanad garan, ma garanaysaay, waxyaaba imika waxaa jiroo kale, ma garanaysaay, imika forten baa wada gashay wax la yihahdo, dabeetana wax la yihahdo un baa jirta oo heesta lagu galo, ma garanaysaay, oo fortembadii aad ma garanaysaay dee aan lagaa dareemeyn. Iminka adigu ma garanaysaay masrax jooga ama ma garanaysaay dad fara badan oo ku daawanaya, dad aad u tiro badan, markaas markaad fortemba gasho laga yar fiican.
Si fiican.
Markaas waxaa jirta codkaa markaad unta ku gasho untaa cid dareemi mayso inaad fortemba gasho.
La arki
Waa adigii xariifnimada ahaa, adigii xariifnimada.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirta, waxaan soo qabanayaa hees heesihii hore kamid ah uu qaado fanaankii weliba aad adigu jeclayd, Cabdi Tahliil Warsame, Yaxyax Yaxishood baa hees ay ereyadeeda kamid tahay ayaan soo qabanayaa. Markan jecelahay inaynu daawadayaasha ee barnaamijka ku xiran ay nala wadaagaan. Haye, Yaxyax Xishood waa hees uu qaaday fanaankaasi. Adigu ma gaar ahaan baad u jeceshahay heestaa mise fanaanku baad heesiisa wada qaadataa?
Ma si gaar aan jeclahay walaa.
Si gaara u jeceshahay?
Haa, si gaar.
Si gaara ku taabanaysaa?
Haa, si gaar.
Waata heestaasaan jecelay markana inaan aan ku nasano daawadayaal.
Laygu kaagtay okee, waana garanayeeshe, sida liilayaay Yumba aadi gelisay, yaxyaxiyo xishooduba igu yurursadaayo, jacayligu yataybaa yeedhanaaye, iniyo ogaandhaan heyadow yegleela, iniyo ogaandhaan heyadow yegleela, yabadh baan ka heliila haddaan dhagaxu yeedhe, yuu qabaaday baday yuqankaiyo taahe, sida lee layaabka layaabka, sida lee layaabka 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 layaabka, yoombaadi gelise. Kalgacayl yuu yidhi yaryaraysin malahe, niyabo iskaaga yaayaale qaadine, yuuciyo adoo noqon laayiciibaho kale, yuuciyo adoo noqon yaanyiciibaho kale, yabadh baan ka helila haddaan dhagaxu yeedhe, yuu qabaaday baday yuqankaiyo taahe, sida lii layaabka layaabka, sida lii layaabka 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 layaabka, yumbaad igelisay. Yabadh baan ka helila haddaan dhagaxu yeedhe, yuu qabaaday baday yuqankaiyo taahe, sida lee layaabka layaabka, sida lee layaabka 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 layaabka, yumbaad igelisay.
Waa tahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay Xasan. Run ahaantii de waanu raxlayn, wax kale kuma garatide toonka macaanaad ku heesaysid iyo fanaanka. Aadna waanu u salaamanaa Cabdi Tahliil Warsame, isaga iyo fanaanintii hore ee hadda ku sugan guud ahaan caalamka meel kasta ay ka joogaan. Intaan kaga imaado, haddii aan dabada ugu sii xidho, waxaa jirta hees kale ood adigu qaado aan ahayn heesihii hore ee fanaanintii hore qaadi jireen. Asma Qurux Wanaag baa la idhahdaa. Qurux wanaagtaasi malaha taadi bay noqonaysaa ama waa mid kale haddaan anigaba ahayn. Asma Qurux Wanaag waayaheeda iyo siday ku timid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asma Qurux Wanaag horta waxaa ii sameeyey abwaan aan runta aada iyo aada u salaamayo, igu qaadiyo saaxiibanahay, waxaa la Yaasiin Cabdi Maxamed Qorax baa lagu naanaysaa. Waa nin reer Togdheera, aadna waan u salaamaya. Kole heestaasna jacayl un bay khusaysaa, laxankan aniga isku dayay.
Absolutely, laxankana waad ku darsataan dee mar haddaad laxamayso jacaylkuna waa adigu, soo maha? Heestaas baynu iminkana jecelnahay daawadayaasha barnaamijka Kulan iyo Kaftan ee si toosa ugala socda channelka Ayatiin Drama inaynu nagula nastaan. Weliba waxaad daawadayaal nagala socon kartaan oo kale channelka Togdheer Media Center. Haye Xasan, siida.
Ugub soo baxayay, waxaa tahay iftiiniyo cadceed soo baxaaye, cadceed yahay faysaa xorel cayntii duniday, cawaadaniga ii tahay asmaa qurux wanaagay, xarees soo wirwidhaysay, hawishayo naftaydii, caadil ha isku keensiimo, dheemankii dhalaalay, qurux loo dhameeyay, kaa quusan maaye, qabrigan ku gelaya, quful aniga igu go'ay, adaahooy qali furaa, qiime kalgacalko haqaloocin caashaqaha ana qiirahay gelin, hoy qiime kalgacalko Haqaloocin caashaqaha ana qeyrahay gelin.
Haqaloocin caashaqa ana qiirahay gelin. Taasina intaasaynu kaga imanaynaa. Waxaan jeclahay inaan xoogaa ka yara nasano baldhanka iyo maxaaha heesaha. Inkastoo de magacaagaba qoranaha Xasano, cuntooyinka dunida laga cuno maxaad ugu jecesha? Lacala haddaan isnahna Xasan Casuuma caawa cuntooyinka uu jecel yahay inaan ogaanaa way fiican tahay.
De walaal, cuntooyinka Soomaalida un.
Soomaalida beris iyo baasto bay cunta, laakiin de kule fanaaniinta imaana ka yara duwanaan style yaroo gaara iyo qolyaha kalaanay.
adduunka Ilaahay Haa, laakiin adduunka Ilaahay hal cunto aanu kuley inta badan la isticmaalaa ugu neceba aanu cuninba, haddaan xitaa taa baktiyo laysoo duldhigo saasaan ku baktiya.
Waa tii cuntaa nacab?
Haruurka, haruurka
Haruurka.
Ha, haddii markaa
Haruurku wanaagsan yahay sababta la dhahdo maa xataa dadka jaban baa macalinta badan la siiya.
Ni walaal, waa runay, haddana adduunka Ilaahay nafsad baa jirta, moogtaa.
Adiga dookhaaga ma?
Hayo, imika haddaan sii baktiyo macalo lays yidhahdo ku qabta dir Ilaahay, qof is yidhahdo ninka cunto sii.
Kaa degi maayo.
Ka gebigiisa iga degi maayo, maba calan aqaanba haddaan ilaahay ugu Ha ya.
Kaad adigu jeceshahay? Taad jeceshahay?
Kole dee waxaan jecelahay un cuntada magaranaysa, cuntooyinka magaranaysa macmacaan. Waxaa la yidhi cuntooyinka magaranaysa ilku qaarna way ka dalab kacaan oo qabajinkooda uu ku yara adkaada, qaarna magaranaysa way ku raaxaystaan. Marka koley cuntooyinka macmacaan ee softiga ay ku raaxaystaan ayaan taageer, ayaan jecelahay.
Maxamed Mooge Liibaan, Ilaah u naxariistee.
Heesta soo socoto. Heesta marka qaadayna waxaan doonaya inaan tana ka bilaabo. Sii wad laakiin barnaamijka.
Waxa waa si fiican, inkastoo naga qarisay dee cuntada jecleed oo casuumina weeyaan sheekada ma. Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay u naxariista. Heesihiisa ma jiraan heese kamid aad jeceshahay? Anigu hees baan halkan ku hayaa. Intaana heesta soo qaban, ma jiraan heesaad adigu si gaara u jecel?
Maxamed Mooge Liibaan horta koley runtii fanaan aad iyo aad igu qaaliyo weye, aan aadna u taageero heesihiisa, laakiin heesihiisu koley way fara badan yihiin. Heesihiisa hal heesun baan garanaysaay aan aada u taageeraa, heesta tidhaahda Mudantii Haweenka. Aan filaya koley inaad heesaha heesa ka mid
Mudantii Haweenka waa heestan aniguna ku socday runtii. Mar waa la dhahdaa heesta magaceeda.
Marwo.
Heestaas Maxamed Mooge Liibaan baan jeclay markana inay nagula nastaan daawadayaasha barnaamijka Kulan iyo Kaftan ee sida tooskaa nogala socda channelka Ayatiin Drama iyo weliba Togdheer Media Center. Daawadayaal, waxaan leeyahay kala bogan mayno. Run ahaantii waan jeclahay in ka badan iyo in kasii badan ba inaynu barnaamijka ku wada socono. Aan kusoo dhaweeyay markana heesta Marwo oo uu qaado Maxamed Mooge Liibaan, hadda se ina xasuusinayo inoona qaadayo Xasan Qorane.
Mudantii haweenkay, marwaadii la sheegaa, dadku wada ma jeertaa, muxubada kalgacalkay layahay magooshe, midhihiyo caleentiyo manka lagu tallaalaa, ubax lagu mariimayo, muxubada kalgacalkay muddo aan yarayn baan kugu soo maqlaaye, moogtahay habeenadan inaan maysaroosnaa, hadba maayad keenaha imuuqatayo, way hadba maayad keenaha imuuqataye, muxubada kalgacalka hadba soo hirkacaya. Kul heestaa intaan ka xasuusto intaas.
Taas waan jecelahay amba inaynu ku joojino. Waayahay, barnaamijkeeni Kulan iyo Kaftan baynu weli bartanka kaga jirnaa. Xasan, waxaa jira had iyo jeeraale dadku qofood wuxuu leeyahay dooq gaara, hadday noqoto cunto ama shaqo ama se wax kastoo dunida laba, qof waliba wuxuu leeyahay dooq isaga u gaara. Haddii lacala lagu odhan lahaa warqadda halkan taalla waxaa ku qoran waxa lala wixii shaqo dunida laga qabto, shaqadee baa dooran lahayd adigu caawa? Aanu ku nidhahna sidaasaanu kugu dhiibanaa shaqada jeceshahay.
Maxaad su-aashaas maxaad tihi haddii shaqo lagu dhiibo warqad?
Warqadan imkaan hayo anigoo Nasraa, haddii ay ku qoran tahay wixii shaqa dunida lagaga shaqan jiray, shaqadaad kala dhex bixi lahayd adigu Xasan hawatee?
Dee walaal, shaqada media, saxaafadda ayaan sheeganaya.
Media.
Haa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayna, annaguna waanu kusoo dhaweynaa gacmo furan haddii aad jeceshahay inaad ka mid noqoto bahda media. Waxaa jirta hees uu qaado fanaankiisna Shay Miro Dacar oo la dhahdo Sida Meel Tigaadlo, ayaa kamid ah erayadeedii. Heestaas baan jeclahay barnaamijka inaynu kusoo gabagabayno. Intaana si soo gabagabayn heesta inaynu kusoo xidhanaan jeclahay.
Waxaa jirta dee waxaad leedahay talent, waxaa jira dad ku taageera iyagoon ku daawanin, qaar ku taageeri jira baa jira. Hadda qaar ku daawan doono oo ku taageeraya baa jira. Barnaamijyadana waxaanu u sheegaynaa inay taxano noqon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waananu kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Weliba waxaanu kugu dhiirigelinaa inaad leedahay talent ka duwan talentiyada kale ee bahdi barnaamijka aanu kusoo marti qaadnay aad ka duwan tahay. Intaana barnaamijka soo gabagabayn, yaad jeceshahay inaad salaan halkan uga dirto? Yaad jeceshahay inaad tiraahdo muxuahay hal iyo laba eray? Anigoo soo gabagabeynaya, kusiinaya si fursadda ugu dambeysa, maxaad kusoo gabagabeynaysaa dhankaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogto. Waxaan kaloo salaamaya labadeeda waalid, si gaar u salaamaya. Waxaan salaamayaa intii magacayga iyo muuqayga garanaysa waan salaamaya. Aad iyo aad baan salaan kaliya laa
Tahay annaguna adigaan aada iyo aad kuu salaamayna, aadna waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Waxaan rajeynaynaa barnaamijkan inaanu noqon kii ugu dambeeyay, barnaamijya dambe aynu wada yeelano haddii Ilaahay ka dhigo. Heestaas Shay Miro Dacar ayaan jeclahay inaynu kusoo gabagabayno barnaamijka, kusoo xidhno sida meel tigaadlo. Waxaan filayaa Shay Miro Dacar heestiisaana dee inaad adigu si gaara taasina ay kuu taabanaysa oo jeceshahay. Heestaas baan jeclahay inaad markana aynu kusoo dhaweyno daawadayaasha barnaamijka Kulan iyo Kaftan. Nala daawado, daawadayaal.
Sida meel tigaadlo tusku ku horo dunyadu ku taranto, toddobaad xareedii togaguna rumanayaan kuu soo tusmeeye, tii keli ahayde togashada indhaha nuurka u taraysay qalbiga ku tabaye, ti keli ahayde togashada indhaha nuurka u taraysay qalbiga ku tabaye, tumihii awaaliyo laba dhibatu cadceediyo dhagax buurtiskiise, tartarada bulaalo tubutus u soo baxay ubax kaaga taage, qurux loogu tabiyey, anna waxaan ku taamaa talayna wadaagne, iga tiiri caashaqa. Qurux loogu tabiyey, anna waxaan ku taamaa talayna wadaagne, iga tiiri caashaqa. Yaynu noqon tabtoodii kuwii tolay jacaylke tarkiisi gooye shan shanka tuure.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Kulan iyo Kaftan oo si toosa ugala socoteen bartaanu kulan ee baraha bulshada, channelka Ayatin Drama iyo weliba Togdheer Media Center. Barnaamijka waxaa soo saara ka ah islamarkaana idila socodsiinaysa anigoo ah Nasra Cabdi Ibraahim Nairos. Barnaamij noocan barnaamijka waxaa igala qeyb qaatay islamarkaana sida hagarla-aan ah barnaamijka waxaa igala qeyb qaatay, daawadayaal la-aantiina aanu suuro galeen, Ayaana Cabdulaahi Jaamac oo qeyb libaaxle ka qaatay barnaamijka, isaguna waan u mahad celinayaa. Sidoo kale Xasan ayaan isagana u mahad celinaya. Cid kastoo igala qeyb qaatay barnaamijka waan u mahad celinayaa. Barnaamijkan kiisa xigantan ku kulmi doono dhankayga waa Nayruus Cabdi Ibraahim oo idinkaga tegeysaa. Waan idin jecel lahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.